Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Gufaaco, walaalayaal, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa lacagta 11.7 milyan ee ay Soomaalidu ugu deeqday. Maxaa loo siyaasadaynayaa? Waa su-aasha u baahan inaan isweydiino. Lacagtan, walaalayaal, waxay ahayd lacag loogu talagalay kaabayaasha dhaqaale in lagu kabo 2020 July gobolada dalka ee maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa bixiyeyna Bangiga Adduunka. Somalilandna waxaan mar barnaamij aan ku duubay Hadhwanaag laga wada daawaday inaan sheegay inay ka mid tahay in loo arko maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Shacabka si Hargeysa jooga waxaa loo sheegaa wax kale. Walaalayaal, markaa lacagtan inta aanan gelin waxaan rabaa inaan ka yar hormarsado suuqa Waaheen wixii ka dhacay. Maxaynu ka baran karnaa? Ilaahay wuxuu leeyahy: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataan, shaygaasi shar idiin yahay. Shay baad necmaataan, shaygaasi khayr idiin yahay. Walaalayaal, suuqa Waaheen runtii waxaanu aada uga xunnahay shacabkii meeshaa ku lahaa baayac mushtarka ee masiibadu soo gaadhay, oonu Ilaahay uga baryayno wax ka fiican inuu ugu bedelo, sabirna ay la yimaadaan ayaanu halkan uga sheegayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa shacabka in la isweydiiyo: waa maxay sababtani? Maxaynu samaynay? Ilan Ilaahay dadka ma dulmiyo addoommadiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: addoommadaydiiyow, xaaraan baan iska yeelay dulmi, idinkana dulmiga xaaraan baa inaga yeelay. Dulmiga culimadu markay sharxayaanna waxaa lagu sharxay gardarro iyo xadgudub. Walaalayaal, nebigu markuu ka hadlaya dulmiga wuxuu yidhi: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta yowma alqiyaama madowaa. Xadiiskii Jaabir ee saxeexa ahaa, iska ilaasha, madowyaashuna waa calaamad ku tusaysa inaan la galay. Xadiiskii Anas binu Maalik muxuu ahaa? Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, lababa u gargaar walaalka, hadduu gardaran yahay gardarada ka qabo, hadduu dadka ku dulmiyayana dulmiga ka qabo. Walaalayaal, Somaliland waxaa batay gees to gees waxa loogu yeedho dulmiga. Systemkan Somaliland na waxa uu yahay system la yidhaah systematic repression. Systematic repression macnihiisu waxa weeyi wax dusha ka qurux badan oo maamul aada moodo oo wasiiradii le oo dowladdii le oo maxkamadii le oo hoostana wax kale ka ah oo qabyaalad iyo xaqii qofku lahaa inuu waaye iyo dulmi fara badan yala wey. Waa waxyaalaha maanta Somaliland ay haysta. Waxay haystaan systemka, maaha dimuqraadiyad waxay haystaan, maaha shareeca waxay haystaan, maaha reer inay maamulaan maaha, maya, system bay haystaan ku salaysan dulum. Waxa aynu ogeyn dhibaatooyinkii dadka loo geystay. Haddaan wax yar idin dul maro, iyagoo waktigu aada inoogu yaryahay, waxaan rabaa dadka inaan tusaale u siiyo. Cigaal markuu maamulka qabsaday, walaalayaal, gobolka Awdal wuxuu ku sameeyey, wuxuu xidhay airportkii, lacagtii doolaradu dadku haystay buu ka qaaday. Waxa kale uu sameeyey, walaalayaal, hay-adihii joogay oo dhan buu soo raray. Xaggan Garxajiska waydinkii ogaa dagaalkii lagu qaaday, dad fara badan baa laga laayay. Waa ta magaca caankaa ee Muuse Biixi uu ku yeeshay inuu yidhaahdo wasiirka daakhiligu ahaa, anoo aarsan kara miyaan duco qaadanaya? Maanta Boorama shirkii lagu qabtay wixii la iska ilaalinayay Cigaal loo doortay jabhadda SNM ilan dadka Boorama jooga markay jabhaddu soo gashay waa kuwa ay lahaayeen odayadii waxaanu la soo noqonay. Maahay waxay joyce u lahaayeen, maahayn ciidamo iyo hub iyo dadku 6 bilood meel haba fadhiyaan. Nin Najax la yidhahdo injineera baa ka sheekeeyey. Ha dadka reer Boorame ad arkaysaan ee iminka Somaliland hayaa.
Duruufun baa ku kaliftay oo odayaashu waxay intana ayaan la baabiinin oo nimankan jabhaddu wixii ay sameeyeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anu waxaan yaabana, waxaan imika dhacay maanta waa qadar Ilaahi, laakiin jariimada la geystay ee ay jabhaddii SNM geysatay ee Xabashi usoo kaxaysatay ay dadka baabiisay, jariimo aada u weyn wey. Waxa Xamar ka dhacay isagana lamaba iloobi karaba. Habla Soomaaliyeed oo muslimiinaba masaajida loogu dhaqalay oo lagu dhex kubsaday, wax kale iska daaya Xamar waxaan wax u degi leedahay eed arkaysaan waa jariimadii ay qabiilada laga galay ee jabhaduhu galeen. Halkana jabhaddii markaa Warsangeliga siday u gashay, Dhulbahantaha siday u gashay, Garxajiska siday u gashay, waa la ogyahay, waa laga soo socday. Waxaynu ogeyn markii a Kulmiya doonaya xisb inuu fuulo madaxtinimada, uu Daahir Rayaale madaxweynaha, dadkii waddada lagu gowrgowracay ee meydkooga la aasi kari waaye, cid isweydiisay oo ka hadashay may jiro. Walaalayaal, aynu kaa ka soo tagno. Waxaa qabsatay jabhaddii SNM baa qabsatay. Markay qabsatay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxyaalaha la yaab kale ee shacabkii ku dhacay waxa weeye, shacabkii wada socday ee lalahaa waxbay sii hagaajinayaan way sii kala furmeen, tusbax furmay bay noqdeen. Qabiil, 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 reer walba wuxuu noqday in sistamkii lagu dulmiyo oo qabyaalad lagu shaqeeyo. Oo markay qayliyeen labadii darifku ee ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in wax laga qabto, loogu jawaabay qabiilka yaa u joojinaya, kuwani looma joojinaya. Inta idinka arkay waxay lagu hadlayay darafyadu markii ay Warsangeligu iska tegayeen, xitaa ninkii taliyaha ciidamada haystay muxuu yidhi? Awalba kharashunbay naga cunayeen, ha iska tagaan kuwa bariga joogaa. Hadda eega, waxaa halkan inooga caddaatay inaynu ogaano in haddana la soo socday xisbiyadii ay noqdeen wax qabyaalad nooc kale ah. Hablihii Garxajis ee dhaqankii Soomaaliyeed ahaa, reer walba dumarka in laga caayo iyo in laga ceebeeyanahaynba, 26 sano Somaliland maalin walba hablaa la caaya, ama Garxajis baa la caaya, ama dadka kale wax laga sheega, ama Gadabuursi baa laga ugu dambeeye oo laga sheegayay. Imikana wa idinka arkay qisadii ka dhacaysa. Waxaa aad arkaysaas oo dhan waa dulum. Tii ugu sii yaabka lahaydna waxay ahayd ad arkayseen imika dadka walaalayaal haweynta ah waxay deganaayeen muddo fara badan meesha la yidhaha Sacanood. Dadkaasaa inta la ururiyey ayaa meel la iskugu geeyey, hantidoodii lama siinin, waa la rafaadiyey, inan iyo aabbihii baa kala lumay. Bal maxaad u malaynaysaan marka uu nebigu leeyahay war iska ilaasha dacwatu madluum waa mustajaab markuu leeyahay, maxaad u malaynaysaan balaanta dadkaasi qayladii ka baxaysay? Dhulbahantahana maxaa lagu yidhi? Dhulbahantaha waxaa lagu yidhi iyaga nimankani nabadgelyadiinayba khatar ku yihiin oo iyagaa idin dilaaya. Waa dad waxay galabsadeen jireen professionalisa oo ka shaqaysta magaalada oo ayaa waxaa lagu yidhi Soomaali ma rabno, ha la raro. Soomaalina kama ahayne, Soomaali way buuxdaaye, waa iska damac un loogu talagalay dadka masaakiinta un in la dulmiyo loogu talagalay. Kuwaa iska dhaaf. 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor, gobolka Awdal magaalada Baki waxaa hoos yimaada meel la yidhaahdo Saameel iyo meel la yidhaahdo Boorka. Habeen dhawood 1dii barkii habeennimo ayaan la hadlay. Dadkaasi askar baa lagu dalbaday nooc ba leh, markaasaa la garaacayay. Qaar iyaga ka midi inta ay suuxeen sidii rasaas loogu waray qoriga dabadiisa wuu jabay. Markaasaa dadkii lasoo wada kaxeeyey, qaar la reebay, iskuuladii la xidhay, ilaa 3 cisho dadku buuraha ay saarnaayeen. Nin gobolka Awdal boolis ku-xigeena baa tegay, waa la dhaawacay, askar fara badan baa loo dalbaday, dulmi aada u fara badan baa loo geystay. Ninka Maxamed Abiib la yidhaah ee Hargeysa jooga, xildhibaanka magaaladaas Baki baa laga soo doontaa. Inta uu Hargeysa ka dhawaaqayo Hargeysayda hayaa, kuwaa Saamaal iyo Boorka ee dhibaatada loo geystay kama hadal. Suldaanka Habar Cafaan ee shalay hadlaya dhowa la yidhi, suldaanka la yidhi waa suldaanka dirka la yidhi, ninaan dadkiisiiba war u hayn, kuwii Habar Cafaanee la dulmiyayay ayaanu warba u hayninba, uu garab joogaa uuna ka hadlayay. Markaasaa leeyahay waa suldaanka dirka la leeyahy. Markaasaa nimankii wadada lagu laayay eed weydeen markii bariga askartii la daba cararayay.
Ninkii ay waceen lahaa lanaga soo gaadhaan buu ahaa. Walaalayaal, mid kaloo isna Maraykanka jooga ayaan la hadlay telefon oo meesha laga soo doorto. Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, dadka noocaya dadkii matalaya. Walaalayaal, dulmiga aadka u faraha badan leh, nebigu xadiis wuxuu ku yidhi lababa waxay mudan yihiin inay soo degdegaan. Oo waa maxay? Waxa weeyaan qaraabo goyska oo qolada Gadabuursiga uga baqayo inay arrintaasi khatar ku galaan, iyo dulmiga. Haddaba dulmi fara badan baa ka dhex dhacay. Maalmo dhaweyd inamo yaryaroo Araba la iska xidhxidhay ood arkayseen. Waxaa lagu jirdilay laba inan oo imika weli riboorkii lanoo keenayo oo suxufiyiina. Habeen dhaweyd Hargeysa lagu garaacay, cid ku garaacday lama garanayo. Nin baa lagu xakumay maalin dhaweyd one year oo suxufiya qaran buu wax ka sheegay. Dulmigu aadun buu u fara badan yahay. Walaalayaal, waxaasoo dhan ba waa la iskala soo tegay. Waxaa imika dhacay masiibo. Masiibadan markaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda shir bay galeen. Lacagtan oo marka hore layidhi waa laydin siinayaaye soo diyaariya qorshaheegii waxaad ku samaynaysaan, ayay diideen oo waxay tii annaga Somaliland baa lana yidhaa, annagu Soomaali ma hortegayno. Maanta lacagtii baa loo sii daayay. Lacagtii baa markaa hadalhaynteeda waxaan aada uga xumaa ninka wasiirka qorsheynta la yidhaha inuu ka dhiga in la siyaasadeeyey. Waxba lama siyaasadeey, idinku shacabka beenta ka daaya, sababtoo ah mar walba ay masiibo dhacdo. Markii hore waxaa ahaan jiray nin Gadabuursiya abaarihii, ninkaasi lacagtii abaaraha sidii loogu talageliyey umana bixinin, cid daba gashayna ma jiro. Waa nin Cawaala Shirwac lalahaayo maalin dhaweyd Borame lahaa annagaa Somaliland leh. Xaguu ka leeyahay? Gabiley buuna xitaa kelmadoonan karin inuu lahaaday, iska daa Somaliland. Meeshii adeerkay Coofle iyo awowgii Coofle, awowgii iyo isaga awowgii iyo ay magaalo ahaan iyagu lahaayeen baa una kelmad odhan karin. Markaasuu kuleeyahy Somaliland annagaa leh. Dadka noocaayaba waa wasiiriye ahaayeen lagu leeyahy. Markaasaa kan wasiirka qorsheynta ee hadlayeyna uu iska noqday uun aygii raace. Ayga raace waa maxay? Hargeysa waxaa jiri jiray ay meelaha iska raacraaca dadka, laakiin ujeedadu maaha ayga. Waxa weeyaan dadkan dadka uu lagu diraya laleeyahay iska hadla ayaan uga jeednaa. Kaa uun maaha, ku kale waxaa jira isna Kulmiye u hadlo oo la yidhaahdo Cabdinaasir Buuni la yidhahdo, oo la yidhahdo afhayeenka Kulmiye, waa aygii raace. Kaa iyo ka kale isna beeraha ood ogeydeen abtiyaaladii meeshii Wajaale sidii loo garaacayay ninkii loo adeegsaday ahaa, ha waa ka ina Muumin Seer la yidhaahdo. Waa aygii raace, waa dad la dirdiraya uunoo laleeyahay waxaa sameeya ee aanay xagay u socdaan iyo meel ay ka socdaan la garanayn. Waana dad ay matalaan xitaa nimankaasi ilaa imikada kuwii ay matalayeen uma hadli karaan. Ninkan wasiirka qorsheynta ee hadlaya waa la siyaasadali, wuxuu ka dhaqaaqi layahay inay yaroo hoos jooga agaasimo guuda. Waa waxaan u leenahay waa systematic repression u leenahay. Wax awooday leeyihiin male dadkan. Kan warfaafintuna waa lamid, saasoo qof baa la hoos dhigaa, systemka o dhan baa caynkaa. Markaa niman magacyo guudguuduun dadka la tusayo wala leeyahay dadka hadalla, laakiin waxay macno leeyihin male. Waxaase la yaab leh in lacagtaa xitaa ay ka hadasho naag laygu yidhi waxa ay leedahay meelahan shiishada iyo meelahan habeenkii lagu dhafra iyo meelaha wax lagu sameeyo, oo ay leedahay lacagtaa annaga kuwii qaaday siyaasiyiin ma ahayn. Maxaa dhacay? Siyaasiyiin way lahaayeen. Waxaa ku jira nin la yidhaha Xuseen Caydiid oo Araba ayaaba hogaaminayay. Marka waxaa kaloo la yaab leh, walaalayaal, brograamkii Injineer Yariisow ee Berbere laga hirgeliyay inay qaateen nimankii Habarawal oo ay dhulkooga ku suurtogeliyaan, iminkana ay ka hadlaan arrintani. Iyo arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan, anu lacagtan waxaan leeyahay ninka maayarka haddii loo dhiibi waaye, waxay shacabka in toos loo siiyo. Haddii sidaa laloo yeeli waaye, gobolada Awdal, goboladan bariga, goboladan Khaatumo iyo Baahir iyo lacagahan ha la siiyo. Awalba shacabkani wuu iska dulman yahay, meeshan dulmi baa iska jira. Dad baa lacagtani ku tarafkii falaa, hub baa lagu siistaa dadka, RRU baa lagu dalbadaa. Dulmi aada u fara badan baa ka taagan. Marka intaa ay dulmigaasi kusii gargaarayaan nimankaa gaalada iyo waxaasi, ogaada inuu dulmigu sii xoogeysanayo. Bal imanka nin baa wuxuu ku xidhan yahay Cooldoon la yidhaah. War akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo walaalayaal aan ilaalino ayaa jeel iskaga jira. Dulmi waa dulmi buu ku xidhan yahay, wax hadli karaa ma jiro. Waxay sheeganayaan dimuqraadiyad, dimuqraadiyad maanay qaadanin ilaa imikada Somaliland. Waxaanay ku shaqeeyaan ilaa imika shareecana maaha, dimuqraadiyadna maaha. Waxay ku shaqeeyaan waa qabyaalad wey. Waa waxaan sheegaya la yidhahdo systematic repression la yidhah wey. Waa wax khiyaamaysan Oo qabyaalad ku jirto oo xaqii ummadda lagu duudsiinayo oo dadkii ay ku dulman yihiin. Haddaba walaalayaal, waxaan leh shacabka meel walba iga dhegaysanaya, lacagtaa iyada lama siyaasadayn. Lacagtani waxay lacag loogu talagalay mar horeba in la siiyo, iyaga ayaa iska diiday, mana la raba in lala xisaabtamo. Iminkana waa kuwa maayarkii magaalada u diiday ee u dhiibay nin layidhaah gaadiidka oo Ismaaciil Abokora. Waa ninka Boorame dadkii oo baahan oo dhibaataysan oo wakti abaaraha lagu jiro cagaf cagafyo geliyo, iminka dadkii oo dhan inkaarayaan wey. Ninkani waa ninka gaadiidka haysta wey. Dadku inay ogaadaan wey. Dadka Boorame dulmi weyn baa ku dhacay, ha dadku ma oga. Cagaf cagafyaa la mariyey, nin baahan qurux la keeni doono oo la yidhaha master plan iyo hay-addii lacagta ay ka qaateen, xitaa dadkii hadday lacag u qaadi lahayn dhibaato ma. Systemka noocani waa system burburinu. Marka ninkan iminka laleeyahy waa loo dhiibayna, waa ninkii dadkaaba sidaa uu soo galay ee shacabka adarteena cagaf cagafyada ku dalbaday wey. Marka lacagtan kolleyba dadkan shacabka ee masaakiinta inay gaadho ayaa loogu talagalay. Dadku waxaan leeyahay, waar ha laba dagalo, adduunyada waraaqah loo qoro oo nimankan lacagta yaa loo dhiibin. Lacagtan dadka muslimiinta ah iyo kuwa ururinaya waa dad aamina oo lacagtan wax ugu qabta dadka loo dhiibo, ama maayarka magaalada dadku jecel yihiin ha loo dhiibo. Dhammaan dadka barnaamij dhegeysanaya, waa anigu Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakatu.